Maxamuud Maxamed Xaaji Ducaale, qaybtii labaad ama saddexaad ee barnaamijka ayaynu maanta u fadhinaa. Shalayto waxaynu ka hadalnay siiraddii ama taariikhdii mataqaanaa Allah u naxariistee aabe Maxamed Xaaji Ducaale Axmed. Si wanaagsanna waynu uga hadalnay. Waxay ila tahay in dadku mataqaanaa ayaa darta u jeclaysan doonaan. Maanta adigu maanta maadaama tahay nin aqoon-yahan oo dee ganacsi soo maray oo taariikh badan yaqaano oo waddanka wixii ka jiray xogaal u ahaa, maanta bal adiga ayaan doonaynaa in waayo aragnimadaadii iyo waxaad usoo joogtay taariikhyo kala duwanaa aada Maxamuudow ka hadashid. Hawshaasaynu maanta markaa bilaabaynaa insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Hawshan hayshaana waa hawl wanaagsan. Aniguna waan isku dayi doonaa wixii aan anigu ama garanayo ama aan xusuusnahay ee naftayda ku saabsanaa.
Waa sidaa weeye.
Anigu waxaan dee ka mid ahaa dadkii dhallinyaradii Cadan joogtay ee wax ku baratay. Marka halkaa intaynan gaadhin, waxaan jecelahay tix yaroo gabay ah oo aan tiriyey. Anigu gabayaa miihi, laakiin waxa iga keenay uun dareenkayga. Dareenkayga uunba iga keenay oo runa.
Waa sidaa.
Marka naftayduun baan dee la hadlayay oo aan la faqayay anigu.
Haddaad nala wadaagtid wixii aad naftaada kula faqday, adna qudhayda oo
Waxaa naftayda kula faqay, waxaad moodaa wax qof walba saameyn ku leh oo dee noloshiisa ka mid noqonaya inay yihiin.
Maasha Allah. Waa sidaa.
Marka tix yar baan tiriyey. Tixdaasaan jecelahay inaynu ku furno.
Waa ku furaynaa barnaamijka, tafadal.
Allahayow, maxaan jimicsadaan jiifka ku caweeyey, jeegada intaan dhigay barkada xalay maa soo jeeday.
Soo jeeda.
Jidkaan maray intaan jiray miyaan dib u jalleecayey?
Dib u jilleecayey.
Jeedaali maalmaha adduun gelinba waa jaade.
Waa jaade.
Shaxdaan jeexay, jagadaan degay iyo jaranjartaan fuulay, waa noloshii.
Jaranjartaan fuulay.
Jidka nolosha waa adag yahee, waxaanu soo joogay.
U soo joogay.
Haddaanu eebbahay jid bixin, jare ma taageeni.
Jare ma taageen.
Haddaanu Ilaahay waafajin.
Waa sidaa weye.
Waa galab carawo, wakhtigu waa isku hurayaaye.
Waa iskurayaaye.
Gelin dhexe habeenkii wardigaan gawda ku hayaaye.
Gawda ku hayaaye.
Gooyaa intaan dayay hurdada gabaamiyaan diiday.
Gaba miyaan diiday.
Gargaaree bahay iyo ducaan gacan u taagaye.
Gacan u taagayey.
Gacan u taagay. Wixii eebbahay ii gartaan garowsan doonaaye.
Garabsan doonaaye.
Garan maayo faalkae, allow kuusha hayseejin.
Hayseejin.
Taxdaas wataa.
Waa duca wanaagsan weeye oo khibrad ku fadhida bilxaqiiqa yani.
Ilaahay aan baryay.
Qof kasta intaa u baahan yahay.
Realistic inaad noloshaada inay iska dhammaanayso meel kale u socoto.
Waa sidaa. Waa sidaa, waa sidaa.
Intaa kaa waxaan ku darayaa, inan baa dhalay. Carruurtaydii waxaan geeyey Canada.
Kanadaad geysay.
Meeshan Canada markaan ka tegey Sacuudiga, waxaan ku tegey immigration anoo baankii ka shaqaynaya Sacuudiga baan dalbaday. Dabeedna waa la ogolaaday. Guri baan ka iibsaday anigoo aan weli tegin magaalada la yidhaha Ottawa. Axmed Maxamed baa markaa joogay oo intaan lacagtii u diray baan guri ii iibi.
Canada iga iibi.
Canada iiga iibi, Ottawa, magaalada.
Ottawa.
Ottawa. Gurigii buu iibshay. Isagaa ku jiri jiray. Markii dambe aan dhoofay 93-kii, gurigaygii oo iska dee halkii iska ah.
Muwaadin baa tahay.
Isaguna uu African Development Bank u guuray baan halka gurigayga iska galay.
Markaa qaxooti iyo waxaas maad ahayn dee?
Ma ahayn qaxooti.
Citizen baad ahayd.
Waxaan ahaa, waxaan ku galay immigration systemkii.
Ahay.
Yani waa inaad interview galay oo maxaan idhaahay dhowr jeer interview galay oo Riyaad ku galay oo maxaan idhaahay nimanka xafiis u qaybsanaa Middle Eastka immigrationkiisa oo kuwaasaa ila kulmay.
nin shaqaysto oo
Dabadeetana interviewgii aan halkaa ka galay waa lay ogolaaday. Markaa halkaas sidaasaan ugu tegey.
Inaad degtid, ha.
Markaa sidaa markaan u galay, caruurtaydii waan kaxaystay, way yaryaraayeen, iskuuladaan geliyey. Ilaahay waa ila qabtay, kulligood jaamicaday ka baxeen.
Maasha Allah.
Kulligood, qaarna iminka shaqooyin wanaagsan bay haystaan.
Maasha Allah.
Lababa waxay ka shaqaysaa baankan la yidhaaho Central Bank oo weliba jagooyin wanaagsan ay ka haystaan. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa ila qabtay hawshii aan Inan baa jiray, inankan halku joogaa iminka, magaaladanuu joogaa, guriganuu igula jiraa.
Waan kula qabtay, insha Allah.
Inankaas markuu jaamacaddii ka soo baxay oo uu galay jaamacaddii dhameeyey buu yidhi, "Anigu waxaan doonayaa dalkii inaan qabto." Waar iska joog, dalkii waxba ma jiraani, halkanaad shaqo ka helaysaa, jaamacaddaadiina dhammaysatay, reerkiinina waa joogaa. Maya, waan joogaa, waan tegaya. Halkanuu yimi dhowr sannadood horteed. Haddaba waa kula ballamayaa baan ku yidhi. Inan yaho.
Inay yahow.
Haa.
Waa kula ballamaya.
Waa kula ballamaya. Tix gabayaanu tiri.
Maasha Allah. Taana nala qaybsaba, nala wadaagata.
Eegoo adduunyada cabdow ama cabdiyow, eegoo adduunyada cabdiyow, gelinba waa cayni.
Gelinba waa cayni.
Nin waliba wuxuu goconayo gaadh isleeyahay.
Gaadh isleeyahay.
Guusheedu waxay saaran tahay geed cidhiidhiyaay.
Geed cidhiidhi ah.
Waa sida gammaan farasaho geesi daaqsaday adduunyadu.
Geesi daaqsaday.
Waa sida gammaan farasaho geesi daaqsadaye.
Geesi daaqsaday.
Guudka uga baxo jaraha geli gacalo weeyaani.
Gacalo weeyaane.
Wada adduunyadii. Ha ka gaabin maalmaha adduun way isku urayaay.
Waa iskurayaay.
Gabnay lama ammaane haddii gole lagu waabo.
Golo lagu waabo.
Ilaa reerku madax buu ahaay. Geedihii awowgaa yiqiin, waa Maxamed Xaaji Tahay. Geedihii awowgaa yiqiin hayla gees marin.
Hayla gees marin.
Gefka hadalka iyo kii guraacan goobta ka ilaali.
Goobta ka ilaali.
Goobta gefka hadalka iyo kii guraacan goobta ka ilaali.
Ka ilaali.
Galladiyo gargaar eebbahe baad garabsan doontahay.
Galabsan doontaaye.
Nabaadiina guud iyo ducaan guudka ku sudhay.
Guudka kuu suray.
Adna gudo wixii kula gudboon, geedibaa tahay.
Geedi baa tahay.
Saasuu saanu bayn.
Tawakal.
Tawakal.
Tawakal cala Allah.
Orodoo wax qabsadii.
Kuu sheegay anigu.
Aniguna waa kuu ducaynaya.
si wanaagsan. Maasha Allah.
Marka hawshaadii wad.
Waayahay, intan hordhac wanaagsan baa ahayd oo waanana u ah cid walbaba dee bilxaqiiqa. Maxamuud, markaynu sheekeysanaynay maalintii dhaweyto, waxaad yani sheegtay waxaad ku dhalatay halkan. Qiyaas ahaan sanadkee baad malanaysaa bay tahay xilliga aad dhalatay? Mise waxaynu uun qiyaasnaa, qiyaasun baynu sheegi Waa qiyaasun dee, ile waxba maynu qoraynine.
Horta waa qiyaas. Marka waxa weeye, anigu waxaan dhashay, waxaan malaynayaa 39-kii baan dhashay baan malaynayaa, sidaa maqlay.
Waa sidaa.
Waxaad ka warantaa waxaad sheegtay waxaa jirtay inaad adoo yar aad ka tagtay deegaankii iyo aabbe iyo meeshii mataqaanaa, oo aad mataqaanaa yani goor hore aad bilowday inaad mataqaana ka carartay gurigii. Arrintaa marka hore.
In badan kama aanu maqnayn. Odayga aabbahay markii carabida iyo diinta iyo maxaa idhahay waxaan ku bartay Berbera.
Carabida, diinta, Berbera. Malcaamad baa joogta aad gashay.
Malcaamadii La odhan jiray Madrasat Alfalaax.
Markaz.
Oo dad badan wax ku bartay.
Haye, yaa dadkaas ka aad xusataa?
Waxaa ka bada mataqaana nin la odhan jiray Cali, ninkii dhiman jiray macalinka ahaa ee Ba Maxamuud ee muxuu ahaa, Cali Xuseen miyaa la odhan jiray?
Cali Xuseen, Cali Xuseen.
Halkaasu Kabiirka buu noo ahaan jiray.
Kabiir buu yahay Cali Xuseen, waaye.
Axmed Ayaale nin la odhan jiray oo oo isna iskuulkaas ku jiri jiray.
Axmed ayaa isna Waaye.
Marka dadka reer bariga oo dhan macaadaasi wax qur-aanka iyo diinta iyo waxaa ku bartay.
Axmed.
Nin baa haystay la odhan jiray Macalin Maxamuud oo caana.
Macalin Maxamed.
Adigu markii aan waxaa ka baxay ee dhameeyey buu odaygu wuxuu jeclaystay, odaygii dee waa kii caaqilka noqday.
Waa sida.
Waa kii hawl badan ay ku furantay.
Ku furantay.
Waa ninkii noqday nin maxaa dhaafay aad popular oo xag dowladda iyo siyaasaddii socotay iyo waxaana ku dhex jira. Marka wuxuu jeclaystay inaan anigu uu irabayo oo businesskii
Aad gacanyaro ka noqotay.
Aan galo oo barto oo dabadeetana dee hawshaa kaga qaybo.
Ilaa hadda qur-aankiina baratay, malcaamadiina bartay.
Carabtiina barto, buugaagtii qorayo, Fartiina barta.
Fartiina baratay.
Inaan markaa de businesskii la wareego oo uu ibaro oo idhaaho haddaba hawshaa wado, anna hawshaydadan aan u barbaxaya, labada iskuma wadi kareen. Maya baan idhaha, waxaan doonayaa inaan wax barto. Waxaan doonayaa inaan Cadan, waktiga Cadan baa popular dhallinyaradu oo dee Soomaaliduna ay ku badnayd, iskuullo wanaagsanina ay jireen.
Caan ahayd
Marka inanka dee reer maxaa reerka karaya inankiisa Cadan buu u diri jiray. Wixii aan iskuulladan Somaliland gelin Cadan baa loo diri jiray.
Cadan baa loo diray.
Cadan bay markaa iskuulladii Cadmeed, especially iskuulkii baadariga la odhan jiray, St Joseph's High School, Baa aad loo aad caan u ahaa, Soomaalidu aad u gashay.
Ayaa aada loo jeclaa. Caan u ahaa,
Raggii hore ee waaweynaa ee wax bartay ee Somaliland madaxda ka noqday, Maxamuud Cabdi Caraale, Michael Mariano, Antoni Mariano, maxaan idhahay nimankii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray, maxaan idhahay, xitaa Dube Cali Yare, iskuulkaas weligii wuu jiri jiro, iskuulkaas wax lagu barta. Dhalinyaradii dambe ee de markaa gashay unbaan dee ka mid ahaa. Marka iskuulkaasaan doonayaa baan ku yiri. Meesha waxaa jira oo wax ku barto iskuulka ku jira Goodir.
Goodir.
Goodir baa Cadan aabbihii u diray. Kaasaan anigu markaa aan maqlay.
Aad maqashay.
Dabeed Anna waa inaan tagaa.
Anna waa inaan tagaa. Waayahay.
Maya, odaygii baanu isku dhacnay, wuu igu adkaaday, dabadeetana
Hawlo badan baa halka u taalla dee u arkaysa.
Hawlo badan baa halka u taalla. War maya, sidaa yeel maya, yeeli maayo. Dee isaguna nin maya la yidhaahoba ma ahayn.
Haye, waaye.
Dhinac waandiya buu ahaa. Markaa Waa ka dhaga adkay.
Ka dhaga adagta.
Markaan ka dhagaagaaday oo isna iiga dhaqaaqi waayey, xitaa waxaan soo shiriyey odayaashii reerka iyo wixii baan isugu war igala hadla oo odayga igala hadla, sidaasaan doonaya. Waar inanka iska sii daa, oo inanku hadduu wax baranayo ha barto. Waa odayaal raggii uu maqli jiray isagu. Waa diiday. Baabuurun baabuurtii Cerigaabo ka in jirtay ee xamuulka ahayd, kaasun baa mid iskaga soo dhacay.
Marka waxaad joogtaa markaa Ceelaf baad joogtaa markaa aad haysaan aabe.
Ceelaf Weyn. Waa Ceelaf Weyn, haa, Ceelaf Weyn, haa.
Gaari aad kusoo dhacday ba.
Gaari baan iskaga soo dhacay, Berberaan iskaga. Waxba ma sito, shilin lacaga, shilin berigaa rubaabigii baa jirtay, rubaabigii.
Rubaab baa jiray, ha.
Waxba ma sito. Waxaan maalin ku qadeeyo
Ma sito. Adventure weeye.
Haa, waa iska adventure. Berbere markaan imi baa waxa odayga wakiil u ahaan jiray oo uu businesskiisa uu ku xidhnaa oo wuxuu dirayana u diri jiray, wixii uu ka qaadanayana ka soo qaadan jiray, ninkii la odhan jiray Abusiti.
Xaaji Abusit.
Xaaji Abusita.
Abusitaan markaa warqad forgery intaan sameeyey oo Carabi ah, waana inankaygii baa ku imanaya, 60 shilin c.
Maxamed Xaaji Ducaale iska dhigeysa.
Maxamed Xaaji Ducaale saxiixiisina waa ku dhuftay. Isla saxiix markuu warqadda arkay buu 60kii shilin siiyey.
Hadii qurada dab yarshideen ba. Haye.
Waa iskaga tegey. Magaaladii baan iska joogay, magaaladii baan iska joogay, 2 bilood baan malaa 60kii shilin 20 bilood baan Ha, 60kii rubood.
Waa 60 ribood.
60 shilin waxaan haystay maalintii walba nus rubiyaan cunaa.
Hayaay, 120 maalmood buu ka haysaa.
Dee ha.
3 bilood, 3 bilood.
3 bilood baan haystay. Markay 10 rubood ii hadhay baan welwelay. Markaasaan, war maxaad samaysaa? Odaygiina kuma noqon jiro, forgery kale ma samayn kartid. Odaygiina waa isna iima soo dhaqaaqin, iimana soo ilamana soo hadlin.
Sutu isu kaa taagay.
Sutiduu isu kay tahay. Marka waxaan un markaasaa wuxuu yimi ka soo qayb galay shir advisory council la odhan jiray oo sanadkii mar la isugu iman jiray. Waa shirkii aynu markaa aynu arrimahaynu ka wada hadlaynay oo uu ka qayb galay Ceerigaabo, isaga iyo laba nin oo kale oo nina yahay Warsangeli, nina yahay Muuse Ismaaciil Doodi baa ku jiray.
Doodi.
Doodi, ha, iyo Cumar Horri.
Iyo Cumar Horri.
Iyo isaga.
Saddexdaasaa.
Saddexdaasaa laga soo diray Ceerigaabo oo la shirkan advisory councilka oo Hargeysa ka dhacaya ka qayb gala.
oo ka dhacaya
Marka sanadkiibaa mar baa la qabtaa, waa iska baarlamaan Soomaalida la doonayaa in la baro systemka democratic stepskii Dowladnimada.
Dowladnimada.
Marka shirkaa waxaa isugu iman jiray dowladda oo dhan.
Departmentada oo dhan.
Madaxda departmentada, madaxda, waxaa yidhaah guddida raggan laga keenay, maxaa yidhaah, distariyaasha. Marka halkaasaa laga hadlaya, wadankaa laga hadlayaa iyo muxuu u baahay. Qolo waliba waxay ka hadlaysaa meesha ay ka timi iyo baahidii jirtay iyo wixii jiray iyo marka saddexdaa nin bay ahaayeen. Marka markii aan maqlay taa baan baabuur gunta dhigay, 10kii ruboodii aan haystay baan siiyey. Waagu wuxuu igula beriyey Hargeysa.
Berberaad ka tagtay.
Berberaan ka tegey. Habeenkii oo dhan baa baabuurtu buu gudayey. Aroortii waa berigii buu yimi Hargeysa. Oday baa jooga abtigay ah oo la yidhaha Faarax Dhoore.
Faarax.
Faarax Dhoore.
Dhoore.
Waa caaqilka reer Ibraahim, Muse Ismaaciil. Isagana waa ina abtigii.
Isagana waa abtigii.
Waa ninuu aada u ixtiraamaa oo ay isu jecel yihiin. Waan maqlay odayguna inuu joogo. Markaasaan wallaahi system isagiina mar hadduu Hargeysa yimi, odaygii abtigaana halkaa joogo, dee isagunbaa idin dhex geli karaa.
Waayahay. Haye.
Odayga xaguu joogaa? Ma fadhiistaa baa layidhi maqaadada la yidhaaho maqaadada Heegada.
Heegada.
Heegaduu fadhiistaa. Aroortii waa berigii markii aan soo galay unbaan heegada istaagay, odaygii baa fadhiya.
Abtiga.
Abtigay. Waar maxaa dhacay? Odaygii baan warramay, waa brief gareeyey. Waayena keenu meel cuntuu isiiyey, waxbuu isiiyey, habeenkii meel isiixiyo. Aroortii dambe baan odaygii oo iyagu markaa u diyaargaroobaya shirkii inay ka qayb galaan baanu la kulannay. Wayse salaameen. Salaantii aniga wayga qaadi waayey odaygu, gacantaan u taagay.
Aabe.
Aabe. Wayga qaadi waayey.
Ku cadhoonaya.
Xaggaas u jeestay. Waar inanka silaan, waa inanka salaan, waa doodii iyo kii kale ee saaxiibkii ay wada socday. Adigu markuu iga qaadi waayay buu yidhi iska tig buu yidhi. Baanu iska anigii odaygii kaxeeyo. Markaasuu yidhi hadda waa ina keeno. Iyaguna shaqadoodii bay qabsadeen. Adigu way is arkeen, waxay ku heshiiyeen in Cadan lay diro. Sidaan Cadan ku tegey sidaas ay ahayd.
Ayaa lagu heshiiyey.
Dabadeetana dooni baan ku ballaminayaaba uu leeyahay nin la yidhaho Cali Shire Bootaan.
Cali Shire Bootaan.
Oo Warsangeli ah, waa islaba ah. Ninkaasaa oo Berbere ka tegaya baan ku ballaminayaa. Biilla waxaan kaga reebayaa Warsame Shooki.
Warsame Shooki.
Warsame Shooki wuxuu ahaa Dhulbahanti. Dukaan weyn buu ku lahaa Cadan. Reer Cilmi buu ahaa. Warsame Shooki la odhan jiray.
Oo isna wakiil wuxuu yahay Abusiti.
Warsame Shoke.
Ha, xagga Cadmeed. Ninkaasaan ku ballaminayaa biilkaaga, biilkiisane dee diro doonidaa saar. Doonidii baa lay saaray. Adigu doonidii khatar baanu gallay, waa iska adigu.
See khatar u gasheen?
Dee Habeenkii saddexaad waa doonyihii sharaaca ahaa.
Maxay yidhahdeen?
Uunbaa doonidu waa buux dhaaftay.
Waa buux dhaaftay. Maxay sidaa?
Lafaa la saari jiray.
Lafaha geela.
Lafaa laga dhoofin jiray, lafaha geela.
Wadankeena lafaa laga dhoofin jiray.
Lafo. Cadan iyo dhulkaasaa loo geyn jiray, dabadeetana Hindiye iyo dhulkaasaa loo diri jiray lafaha geela.
La Warshadeyn jiray.
Oo la warshaday jiray.
Marka
Iyo hargo, iyo hargo.
Waxay sidaa markaa lafay sidaa doonida gebigeedu.
Lafay Sidaa u badan, shixrada u badan.
Oo culus dee.
Waa culus.
Oo fara badan.
Doonidii unbaa habeenkii saddexaad inagoo joogna oo meeshii jiif jiifna, mid kalaa ila socda oo iga yar weyn. Xuseen Sahal ninkii la odhan jiray.
Xuseen Sahal, haa.
Guurtiidana ku jiri Oo iga weyn.
Guurtida, haa, Xuseen Sahal.
Baa uun saqdii dhexe annagoo hurda oo meeshii jiif jiifna unbaa kii naakudaha qaylo kaga nabay. Arhoogay, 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 ardoonidii degtay. War daadiya alaabta. Baxridii malaa tobaniyo nin baa dee baxriya oo la socota. Unba xaggaana wau tuuraan, xaggaana wau tuuraan.
Adigana waa dareentay in biyo biyihii soo dhawaadeen.
Anagii Halkaa daqalka sidaasaan gacanta u taago, biyihii baabaa taabta. Indhow bahashu waa sii socotaa.
Hay, salaamaad.
Dakhalka halkii baanu isku nabnay, waxaanu isnidhi nimankan yaana idin tuurin.
Lafaha tuuraa idin raacsiin.
Lafaha idin raacay. Adigu Cadan baanu sidii ku tagay. Ilaahay doonidii waa soo kacday oo Markii culayskii laga qaaday.
Markii laga daadiyey.
Adigu maalintii dambaanu Cadan tagnay oo adigu sidaasaan isku
Cadan saad ku heshay gurigii baa iyana qudheedu fani ahayd.
Tee?
Gurigaad tegaysay.
Ha.
Ila macalladakaad.
Markii hoori baa nala saaray dee baasaboor ma Ha, ma jiro.
Baasaboor ma seetaan. Intaan magaalada gelin baa.
Ma jirto dee, hor looma qaadan iyo looma kala qaadan jirin iyo waxbaa dee Ingiriis wax ku jiray iyo protectorate wali iska socon jiray, laakiin waa meeshii baanu ka degnay, hal document baa la qaadan jiro, kaana lama aan ma sidano. Toori baa nala saaray kan la raadi.
Huriga.
Xeebtii baa nala ka daadiyey labadayadii.
Adiga Xuseen Sahal ba.
Waa taa magaaladii gala baa layidhi. Magaaladii baanu istaagnay. Magaalada waxaan dee waa afxarmeedka dee waa dee iskuulkii waxbaan ku si fiican baa dee waa dadka waa afgaranaya.
Intii
Markaasoo inan aan maadeernahay oo Cadan joogto, Tawaahi joogto, magaalada Tawaahi la yidhaahdo. Baan maqli jiray inantaasu waxay joogtaa Tawaahi. Aqalla waa ku leedahay. Faadimo Guuleed baa la yidhaahaa. Inantaasaa markaa waxaan ceersiya aan ka garanaya. Tawaahi meelay iga xiso garan maayo. Halkii waddadii baanu istaagnay.
Laamigii.
Laamigii. Mid taksiyaash baa soconaya, saa u soconaya. Tawaahi, Tawaahi, Tawaahi buu yidhi.
Tagsiili baa yidhi.
Haa. Waa ku dhacday, waxaan gartay dee inuu Tawaahi
Tawaahi ku socdo.
Tawaahi baanu reerka u tagnay oo halkaasoo
Tawaahi markaa tagteen maxaa?
Habeenkii.
Soomaali afkaa ka joogta meeshiba.
Meeshaba Soomaali haysta. Soomaalida joogtay dhulkaa waqti waxaa lagu qiyaari jiray ilaa 50,000. Soomaalida joogtay 50,000.
Aad bay u badnaa bilxal.
Aad iyo aad. Oo weliba makhaayadahoodii iyo baabishirkoodii iyo madaxdoodii iyo ragga u talin jiray, Calwaan iyabaa ka mid ahaa.
Makhaayadahoodii iyo ganacsigoodii iyo
Calwaankii Maxamed Calwaan Waabi.
Maxamed Cali Aabahi.
Oo Ingiriiskana ku yar xidhnaa. Adigu raggaas meeshaas meeshii baanu tagnay. Marka subaxiina markaa adigu habeenkii meeshii seexanayo, macawiso iyo wax noo iibisayo, shaarar iyo isku dee magaaladii baan galnay. Markaa odayga abtigay magaaladu joogaa markaa waa iga soo horreeyey. Adigu markaasaan dee Cadan Weyn.
Cadaweyn.
Waa crater meesha la
Crater, ha. Ayaad u wareegtay.
Halkaasaan ma tegey. Markaas iskuulka Baadarigu halkaasuu yahay.
Ha, laakiin iskuulka Baadarigu dee waa secondary, miyaadan baasarca sii gashay miya?
May. Waxaan ka galay waxaan intermediate-kii waxaan ka galay iskuul la odhan jiray Aden Commercial Institute.
Ah, Aden Commercial waa ka Aniga qudheedu kaasaan galay, ka waran.
Aden. Wallahi.
Kula hadlay, wallahi.
Aden ee uu lahaa Rajminar ninkii Ninkii la odhan jiray Ee Hindiga ahaa.
Rajminar lahaa. Hindigii.
Ee muslimay.
Madraasi baa loola jeeda.
Madrasa, iskuulkii madrasiga ahaa. Kaasaan markii Aanu dhowr sanood ku jiray.
sax.
Duqsi iyo baa markaa ku jiray oo aan ugu tegay.
Madraasiga.
Ha, iskuulka madrasiga oo classeska sare Markaa ku jira.
Ka mid ahaa. Soomaali badan baa dhigan jirtay.
Halkaasaa Soomaali badan uu yahay. Adigu halkaas.
Markaad kaa dhamaysaa dabeeto
Markaa anigoo kaa marka ma dhamayn, waa ku wareegay.
Waad ku wareegtaa.
Waa ku wareegay. Dabadeetana iskuul waxaan kasoo classeskii hoosaan kasoo bilaabay ilaa iyo kuwii higher schoolkii. Markaas halkaasaan markaa tacliintaydu sidaas ahayd.
Yaa isku loo tahay dee baadirigaas Soomaali?
Saalax Xaaji Xasan iyo Xuseen Saalax Muuse iyo ina Siciid Naalayihii, maxaa yidhahay, Dhulbaante.
Saalax Xaaji Xasan. Axmed Siciid Naalaye.
Axmed Siciid Naalaye, Siciid Kucmudi iyo dee waa badnaayeen.
Ciidda dee iskuulka hor Soomaaliya lahayd.
Raggii dambe oo raggii la yaqiinay markii dambe Axmed Xaaji Xasan oo kalaaskii naga dambeeyuu ku jiri jiray. Saalax walaalkii ee militariga noqday markii dambe. Nin kaloo la odhan jiray SDFT iyo wax noqday oo Dhulbahantaa, ina Siciid maya, ina Siciid Naalaye miyaa la odhan, Axmed Siciid Naalaye waa isaga.
Waad sheegtay Axmed Siciid Naalaye, sheegtay Cabdiraxmaan Caydiid baad sheegtay.
May, maya, kuwaas maa, kaasun baan maraa ugu fayay.
Axmed Siciid Naalaye.
Calaa kulli xaal gruubkaasaan ahaa. Dabadeedna markii iskuulka tacliim aan iskuuladii muddo ku jiray dhowr sannadood, dabadeetana aan dhamaystay, waa marka aan markaa u soo guuriyey.
Markaad iskuulka dhamaysatid, shaqaa Cadan kamaad bilaabeen?
Waa ka bilaabay. Waxaan ka shaqeeyey baan la odhan jiray Eastern Bank.
Eastern Bank.
Eastern Bank waxaa markaa joogay oo ka shaqayn jiray oo senior clerk ahaa ninkii la odhan jiray Emnur.
Emnur.
Emnur soo garanaysa?
Ha,
Sacad Yoonis beri ayaantii dhaweyta dhintay.
Ayaantii dhawey dhintay, bankan Soomaali u haystay.
Banka Development Bankana general managerka ka ahaan jiray ninkaasa.
Development Bank.
Ninkaa iyo nin kale oo isna Siciid Axmed Caraali la odhan jiray oo isna, maxaa idhahay, Xasan Daahir, odayaashii reer Cerigaabo ee Sacad Yoonis, maxaa idhahay, Wilson iyo aabihii iyo reerkaasuu ahaa. Kaasuna wuu ka shaqayn jiray. Adigu waa kaa iskuul halkaasaan halkaas sanad markaan ka shaqaynayay Baan markaa u soo guuriyey.
Halkaas. Maxaa kugu dhaliyay inaad soo guurto? Ilaa Cadan waa nimca.
Dabayl baa dabayshii xorriyadda dalka bartay.
Dabayshii
Dhallinyaradii waktigayga ahaa dabayshii xorriyadda baa taabatay.
Qaadatay.
Dabadeetana waa lasoo yaacay. In badan baa ka soo Cadan ka timi oo dabadeetana timi, maxaa idhahay, Somaliland timi oo xorriyaddii iyo markaa electionkii iyo wixii baa dee loo diyaar garoobaya.
Waa sidaa. Marka intaan horta Cadan ka maadaama Cadan aynu joogno, Cadani waxay dee saad sheegtay waxay ahayd meel waxyaabaha ka dhacaya waddanka oo dhimina xaggaan oo ka dhacayeen, hadday tahay xisbiyadii gobonimo doonka, hadday tahay naadiyadii Soomaalida, hadday tahay dhaqdhaqaaqa yani siyaasiga ah, bal hadda ka waran.
Horta Soomaalidu naadi bay kulligee weliga lahaan jirtay. Weligii qadiima oo Soomaaliya oo dhami ku jirto. Nin la odhan jiray Cali Cutubi.
Alcutubi.
Oo Yeesif ah. Ninkaasaa naadiga sameeyey.
Naadiga sameeyey.
Oo asaaskii ahaa. Halkaasaa Soomaalidoo dhan joogtay. Wixii danahooda ah iyo wixii ay ka hadlayaan iyo wixii Somaliland kaga yimaada halkaasaa. Marka waa sanadkiiba mar la dooran jiray oo guddi baa loo dabay.
Guddi baa maamulaysa.
Loo dooran jiray oo waa laga qayb jiray, waa la sharaxi jiray. Marka naadi aad iyo oo dowladdu way ictiraafsanayd iyo dowladda Ingiriiska waa la shaqaynaysay. Naadiga Cadmeed sportskii bay ka shaqayn jireen, cayaarihii, maxaa la idhaahay, Tiimkii la odhan jiray ee ugu Barik Boys.
Dhaqanka. Barik Boys. Barik Boys.
Waa Barik Boys.
Cirkaasay mareen.
Cirkaasay mareen.
Mar dambena African Stars baa la sameeyey.
Markii dambe iyagaa noqday Barik Boys.
Iyagaa noqday.
Baa African Stars noqday.
Waayahay.
Marka
Marka ka waran jawiga xorriyaddu?
jawigaas markaa Markii xorriyad
Laba arrimoodba waa jiraan oo intaynaan Cadan ka halkaa gelin. Waxaa jirta in markii labadii suldaan iyo Michael Mariano iyo Dubacali Yareye ay ku socdeen Ingiriiska, Ka waran Cadan bay yimaadeen, sidee hawshaa ka waran?
Markii la bixiyey Hawd iyo Reserve Area.
Iyo Hawd iyo Reserve Area markii la bixiyey, dareenkiina sheeg.
Waa tii dee Soomaalidu halka kan maxaa idhaahay, war maxaynu qabanaa? Waxaan markaa Hargeysa haddii la isugu yimid, dooxaasaa la fadhiistay.
Dooxa Hargeysa la fadhiistay.
Dooxaa Hargeysaa la fadhiistay. Dabadeetna waa la isu yimi. War maxaynu yeelnaa? Dalkii haddii la bixiyey, maxaynu yeelnaa? Aan guddi dirnay baa yidhi oo Ingiriiskii erge ah aan u diro. Dee yaynu u diraa? Yaynu dooranaa? Raggiiba adigu la falaqay, dee afar nin iyo laba suldaan baa la diray. Waa Dubbe Cali Yare, Michael Maryamo, salaadiintuna waxay ahayd Suldaan Cabdiraxmaankii Sacad Muuse.
Iyo Suldaan Cabdilaahi.
May. Suldaan Biixi Foolid oo ah Ogaadeen oo dee ka tirsan reserve area. Suldaan Biixi Foolid baa la odhan jiray.
Biixi Foole markaas yaa markii ugu horreysay weeye.
Waa markii ay dee tageen.
Ay tageen, ha.
Marka raggaas
Suldaankii Ciidagalmiyaan ku jiray?
Kuma jirin, kuma jirin.
Laba safar baa jiray. Laba safaroo marna waxaa ku jiray Suldaan Fooley, marna Suldaanka Suldaan Asdiriye miyuu ahaa?
Suldaan Cabdulaahi Diiri.
Cabdilaahi Diri.
Cabdulaahi ma hubo kaa. Laakiin kuwa qoladaa markaa hore tagtay.
Tagtay Cadan, ka waran markay idinku yimaadeen iyo sidee?
Cadan Waa sii mareen.
Laakiin miyaan laga sii taakulayninoo?
Waa lasii taakuleeyey oo waxbaa lala qabtay oo dee lacag baa la siiyey oo nin walba reerkiisii. Marka way tageen, way soo noqdeen, markii dambena Cadan bay soo mareen.
Markii dambe Cadan soo mareen.
Markii Ingiriiskii ka soo caal waayeen ee yidhaahaan istiqlaal baanu idiin haynaa, nasiib daraa dhacday oo qalad baa dhacay oo dhulka ka qalad baa lagu bixiyey. Qalad reserve area waxa la bixiyey 1933 baa Ingiriisku bixiyey. Laakiin waxay secret baa laga dhigay.
Secret baa laga dhigay.
Ciidamo Soomaalidu ma ogeyn. Soomaalidu warba uma hayso.
Warba uma hayso.
Waxay un ku warheshay dalkiinii la bixiyey.
Dalkii la bixiyey.
Markii dambe Hawd Waa kuwa muraar dilaacay.
Waa kuwa muraar dilaacay.
Marka waa kii dee nimankaas meeshii markay tageen, Ingiriiskii wax badan bay qori jireen, waxbay samayn jireen, contact Ingiriisku waa ka garaabay. Waxay yidhahdeen iminka dee macahadaanu gallo, dowlad baanu la gallo.
Hadal baa naga dhacay.
Hadal baa naga dhacay, mana kari karno, kamana noqon karno.
Dowlad weyn baanu nahay oo
Waxaanu yeelaynaa Ingiriis dee waxaa yeelaysaa haddaanu wax kale idin siino oo ka wanaagsanba waa maxay?
Ha, ka warrama.
Dee xorriyaddiina waan siinayna, dalkiinnii ku noqda, dadkiinniina u sheega. Sidaasay dabadeetana iyagoo taasi la socda bay soo mareen Cadanna soo mareen.
Cadanna soo mareen.
Waa tii dabadeetana xafiiskii NUF ta xafiiskii NUF ta la sameeyey. National United Front.
United Front.
Dadkoo dhan baa ku jira.
Waa the front weeye.
Waa front.
Waa jabha.
Jabhad weeye. Marka waxa madax ka ah dee Michael iyo odaygii Axmed Xasan Nuur.
Axmed Xasan.
Axmed Xasan Ibraahim.
Xasan Ibraahim.
Raggaasaa ka ah. Waxaa ku jira Cabdulla Xaaji Faarax.
Cabdulla Xaaji Faarax.
Cabdulla kii Dhulbahante. Adigu rag baa rag odayaala baa meesha ku jiray. Marka halkii in xafiiskii la sameeyey dee bay dadkii u sheegeen oo waxay yidhaaheen dee arrintaasaanu wadnaa. Bug xafiiskan SNSha uu iska dormant uu iska ahaa, uu hurday. Dabadeetana niman dhallinyaro ah oo Duqsi iyo Maxamed Cali Faarax iyo nin Ibraahim la odhan jiray oo Sacad Muuse ahaa, Ibraahim la odhan jiray iyo adigu rag dhallinyaro oo waktigaa joogay.
Oo Naasiriina.
Oo Naasiriyiina oo gebigoodaba Cabdinaasir halkaas, Cabdinaasir halkanna waxa ka soo qaylinaya oo Sawt Alcarab.
صوت العرب. من القاهرة.
Maxamed Siciid.
Maxamed Saciid.
Maxamed Siciid ninkii la odhan jiray oo dee aftaxabe oo balaayo waxbuu sii daynaya.
Oo ummadda saa asqaysiiyey.
Marka Ingiriiskii baa lagu kacsan yahay. Waa xafiiskii baa lagu kaco, xafiiskii waxaa laga dhigay dee niman dabadhilif oo Ingiriiska la shaqaynaya, raggii Qoladii NUF-ta.
Kii NUF-ta.
Xaggana waxaa ka yimi, Masarna waxaa ka yimi nin la oran jiray Ina Sheekh Muuse.
Haye, oo isna dee Maxamed Saciid oo kale ah.
Maxamed Siciida. Waa ka shir ku shiriyey, markaa shir qabtay, wuxuu qabtay Habar Yunis buu meesha Laan Mulaaxo la yidhaahdo. Laan Mulaaxo.
Ayuu shir ugu qabtay.
Shir ugu qabtay.
Halkaasuu ku kicinaya oo dee wuxuu ka saaray, maxaa la jabhaddii iyo wixii buu ka saaray, SNH-kii buu u jahayey Habar Yoonis.
Jabhaddan NUFT waxaa ka baxay waa daba
ka baxa oo meesha ahaa oo kan xisbigan ayida.
Xisbigan Tooriga.
Tooriga.
Waayahay.
Marka ina Sheekh Muusehaasaa isna markaas xisbigii baa soo kacay oo dee active noqday oo noqday dee nationalist.
Nationalist noqday.
Nationalist noqday oo dadkii dee danaynayaan.
Dhalinyaro dhan raacday.
Oo xorriyaddii iyo wixii bay ka shaqaynayaan. Waxaa ka horreeyey markaa waa kii wasiir mustacmaraadku markaa yimi Ingiriiska, Somaliland, Lennox Boyd ninkii la odhan jiray.
Lennox Boyd.
Lennox Boyd waa kii yimid dee Berbera. Waa kii isna markaa ku dhawaaqi jiray xorriyadda iyo waxaa isagaaba ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi 60-ka istiqlaalka qaadanaysa. Calaa kulli xaal, tii jabhaddii.
Jawigaasaa jiray markaa.
Jawigaasaa jiray markaa Cadan. Waxay ahayd waxaba ka dhaca Hargeysa.
Toos bay uga dhacayeen.
Toos bay uga dhacayeen. Naadigii active buu noqday. Nimankii dhalinyarada ahaa ee dee nationalistka ahaa waa ka qayb galeen. Marka dadkii waa kala baxo, NUF iyo bay u kala baxeen.
labadii Dadkii halka naadiga lahaa. Naadi qura lahaa.
Somaliland ah. NUF iyo Iyo SNL may labada dee waa sympathizers.
Laba naadi kala yeeshay. Waxaa ku leeyahay dee naadi laba.
Naadigii baa lagu wada jiraa.
Walle.
Laakiin waa SNL. Marna SNL shaa qabsata, mar NUF ta qabsata. NUF ta more powerful ahayd. Ninkii Shambaaniye iyo raggaasaa meesha markaa Ka muuqday oo aftahame oo balaayo ah.
Ka muuqday.
Adigu xisbka waxaa la galay, labadii xisbi baa la kala galay, national, maxaa yidhahay, SNH iyo Iyo NUFT.
NUF.
Waa sidaasay ku timi Cadani, sidaasay ahayd.
Intii ka horeysay SYL baa ila jirtay.
SYL active ma ahayn. Xoogaa Daarooda reer Warsangeliya oo halkan Macallo meesha la yidhaaho ba jooga, intaasunbaa ahayd.
SYL.
SYL ahayd. Active ma ahayn SYL.
Markii active ma ahayn.
Iyagu ma ahayn, magacuunba rag buunbaa jiray.
Markii si ay kuwa samaysmayna waa iska baaba'day bade.
Markii dambena waa iska baabaaday. Markii dambe waa kuwii noqday USP.
USP noqon doonaan mustaqbalka. Waxaad ka warantaa dee kolley gabayaana waa tahay, laakiin xilligaa dee waxaa jiray xifaaltan weyn baa ka dhexeeyay labada xisbi. Labada markii dambe labadii xisbi, qoladana dabadhiilf lagu eedeynayey, kuwana la yidhi ya.
Waa cuudi, waa cuudi waxbay odhan jireen. Marka waxay ahayn
Maxay NUF ugu xanaaqi jirta Allahu akbarta?
Waxay ku eedeynayeen de Michael baa madax ka ahaa.
Michael waa Kristaan.
Michael waa Kristaan, Axmed
Michael waa Kristaan, macnaa kuma lehe.
Michael Axmed baa.
Axmed aa Muslime.
Axmed baa Muslim raacaya wadani.
Raacaya wadan.
Axmed Axmed Ibrahim.
Axmed Xasan.
Odaygii reer Axmed. Marka waa tii dee sidaasaa electionkii lagu gaadhay oo xisbigii SNL.
Waayahay, adigu markaa waxaad ka imanaysaa xilligaa Cadan, waad ka imanaysaa, waxaad imanaysaa Somaliland, Berberaad imanaysaa.
Berberaan imanaya.
Waayahay.
Dabadeetana waxaa meeshaa
Adoo ay ku wadato duufaankaas dee xoreyntu.
Waxaa markaa la dhisayey meeshii relay stationkii Berbera.
Relay stationkii Ee BBC da.
ee Ingiriiska. Ha. Waxaa la odhan jiray Diplomatic Wireless Service.
Diplomatic Wireless Service ayaa la odhan
Service. Marka waa relay station Middle East oo dhan loogu talagalay buu ahaa.
Inay idaacadda BBC da ay
iyo ahaa wararkeeda iyo wax walba ay soo gudbiso oo dalalka oo dhan u gudbiso.
Marka halkee laga dhisay?
Halka raasiga Berbera.
Raasiga Berbera.
Raasiga Berbera, halka muu badda ka galo.
Badda galo ee nuubiyadduna ku dhowdahay.
Halkaasaa laga dhisay. Horse la yidhi waa kulle iminka militariga meeshii leebaa laygu yidhi ciidamada Mareykanka.
Sidaad shaqadaa u heshay?
Ciidama anigoo iska jooga un baan maxaa nin gaaloo, maxaa idhaahay, dowladda u shaqayn jiray, dowladda Ingiriiska, oo police officer ahaayoo meesha joogi jiray oo xafiiskooda sii hayay inta bahasha la dhisaayey. Kii un baan u tegey.
Markaasaan shaqaan doonaya. Teebka ma taqaanaa buu yidhi. Haa baan ku yidhi. Imtixaan buu iga qaaday oo teebka waa ku wanaagsanaa. Way qortay, way qoray, shaquu i siiyey. Markii dambena Jaamac Xaaji Cilmi nin loogu jiro, caaqilkii reer Wacays.
Jaamac Xaaji Cilmi, haa.
Jaamac Xaaji Cilmi, ninkaasoo uu wado Cabdulaahi Caabi Faarax, ninkii maxaa idhaahay UN-ka bay kii walaalkiisa haayee.
UN inoo fadhiyi jiray. Cabdulaahi kaa Cabdiraxmaan buu ahaa.
Kaacasu Cabdiraxmaan buu ahaa.
Cabdilaaha keenay.
Cabdulaahi baa kaa keenay.
Jaamac.
Jaamac buu keenay. Marka waxaa shaqadaasoo malaadgaalkay hore u wada hadleeno. Marka waxaa laga dhigay liaison officer.
Liaison officer baa la leeyahay.
Yani siduu ugu dhaxayo.
Xidhiidhiya weeye.
Xidhiidhiyo.
Xidhiidhiya.
Dadka iyo Iyo hay'adda.
iyo hay'adda.
Dacaayad xoog le baa socoto marka meeshan la dhisayo. SNH ay sii daysayoo ay leeyihiin waxa weeye waa basaasin, basaasnimaa loo dhisaya. Waxaan garanayaa annagoo xafiiskii fadhina oo markii meeshiiba dhamaatay oo dee aanu markaa xaggaa u guuray, baa maalin waxaa noo yimi nin la odhan jiray Awdaahir Awdayusna lagu magacaabi jiray iyo nin kaloo la socda. Marka istiqlaalkii wuu dhacay. Waa la doortay. SNL baa ku guulaysatay. Xamar baa loo guuray. Laakiin dee SNL baa sii joogta oo waa loo yimi oo markaas iyagu markaa waxay doonayaan waxa weeye inay dee hadidaan oo dee wax loo ogolaado iyo wax la siiyo iyo maamulka waxay doonayeen. Halkii xafiiskii raasiga halkaasay noogu yimaadeen. Waa soo galeen. Markay meeshii yimaadeen bay yidhahdeen, waxaanu nahay, maxaa tihiin? Saxafiyiin baanu nahay, journalist aho. Meesha tan warkeedii baa batay oo dadku maxaa dadkii mujtamacii waa garan leeyahay. Dee waxaan doonaynaa inaad noo sheegtaan waxa qabataan oo aanu dabadeedna jaraa'idka ku qorno, dee aanu dadka fahamsiin.
Maxaa qabtaan?
Gaalkii markaa wuxuu yeedhay Jaamaca Jecel.
Jaamac Shal buu yeedhay. Ila isaga xidhiidhiye ahaa.
Isaga xidhiidhiyaha. Awdaahir isna waa reer Wacays, by the way.
Haye haye.
Markaasuu yidhi, waar nimankan maxay leeyihiin? Saasay yidhahdeen oo waa kuwa awdageysiyo waa arrin jeelka ka soo baxay buu yidhi. Journalistna maahe, area.
Eri eri.
Waan garanayaa taas, sheekadaas dhacdadaa sidaasay ahayd. Marka muddaan dee la shaqaynayay, dhowr sanadood baan la shaqaynayay.
Iyaga?
Markii dambena Goodir baan ku wareejiyey.
Marka ka tegeysid?
Markaan ka tegayey oo Cadan joogaan yidhi ninkaasaa shaqada Bedeli kara.
ka tegeysay. bedeli karaa.
Gaalkii oo Cadan tegayaa is arkeen oo dabeetna waa ku qortay. Kaas Goodir markuu ka tegayna ina Indhabuur buu isna is recommend gareeyey.
Maxamuud.
Maxamuud Indhabuur. Saddexdeedaas isaga dambeynay meesha. Anigu markaa Cabdilaahi Omar baan ku wareegay.
Cabdilaahi Omar sidaad ugu wareegtay ma istaqaaneen?
Maya. Cabdilaahi Omar odagay isyaqiineen. Waxay berigii ay dee Ingiriiska boqoradda wada tageen bay si fiican isu barteen. Waana saaxiibeen. Aad bay isugu dhowaayeen. Dabeedna isagoo odagoo Hargeysa yimi unbay odayga is arkeen. Markaasuu yidhi, waxaa inankaagii waxaan maqlay dee halkaa dib ka shaqeeyaaye, dee hadduu ila shaqeeya ka war. Markaasuu Berberaan tegayaaye, dee isagii baan arkayaaye, dee bal waa weydiinayaa. Dabeedna odaygii markuu Berbere igu yimi buu yidhi, ninkaasaa doonaya inaad la shaqaysee, maxay kula tahay? Waa yahay baan ku yidhi. Anigu markaa shaqadii Berbere ee in Cabdilaahi Omar halkaasaan la bilaabo, qoladii kale aan iskaga tegey.
Waay. Marka shaqada Cabdilaahi Omar Berbera mise waa Hargeysa?
Hargeysuu joogaa, xafiisna wuxuu ku leeyahay Berbera.
Haye, xagee xafiiska?
Marka xafiiskii Berbera la ii dhiibay aniga.
Xafiiska Berbera lagu dhiibay.
Baan joogi jiray. Markii dambena
Markaas waa xorriyadda kadib weeye.
Waa xorriyadda dabadeed.
Inqilaabka ka dambeysa.
Inqilaabkii markii uu dhacayay, anigoo Berbere joogu dhacay. Oo maxaa
Maxaad ka xusan tahay inqilaabka?
Waxaan ka xusuusnahay markii ninkii qabsaday wuxuu dhahay Cabdilaahi Congo.
Berbera.
Berbera. Ninkaasaa qabsaday.
Mise Burco qabsaday Cabdilaahi Kongo.
Ya.
Cabdilaahi Kongo manaa Burco qabsaday. Xaggiina waxaa joogay nin la odhan jiray nin Ciise Muse ahayo.
Ninkii soo galay. Ninkii soo galay ee ugu horreeyey.
Wuxuu ahaa ma Cabdilaahi waa?
Markii soo galay inuu ahaa isaga baan moodayey.
Marka ay soo qabsadeen, dee eryihii soo wada qabsadeen, dee inqilaabkii dhacay, lamar danbuu fashilay oo ninkii la odhan jiray Dhilacas.
Dhilacasar.
Dhilacas.
Dhilacas, ha.
Ee Dhulbahante. Ninkaasaa fashiliyey. Waa markii lagu dili jiray halka kan aynu joogno inankii, maxaa idhaahay, inankii reer Axmed ee Ina Caabi.
Ina Caabi.
Halka xafiiskaasaa lagu dilay, halkaasaa lagu dilay. Halkaa aynu soo marnay miiska saraakiisha.
Miisha saraakiilka.
Miiska halkaasaa lagu dilay. Kaasaa fashiliyey ilaa inqilaabka oo raggii inta may xidhxidhineen markii dee uu iska sii
Khalad bay iyaga aan khibrad haynin iyo Waaya, marka xagga Berbere maxaa dareenku muxuu ahaa, dareen ka dhacay Berbera, dareen?
Khalad bay sameeyeen. Berbera dadku waa support garaynayay. Waa lasoo wada baxay. Waxaa idhaahay markii inqilaabkii dhacay waa dadka oo dhami waa support garaynayay. Dadka oo dhami, ama Hargeysaha jooga ama Berberaha jooga ama Burcaha jooga, way support garaynayeen. Aad waxaa looga xumaaday markii dambe. Rag baa loo yeedhay oo inqilaabkii idinkaa ka dambeeyey. Jirda Xuseen baa ka mid ahaa.
Rag aan ciidan ba ahayn.
Oo aan ciidan baa ahayn. Jirda Xuseen wuxuu ku yidhi baa la yidhi, Jirda Xuseen baa lagu yidhi, inqilaabkan idinkaa ka dambeeyey oo inamadan yaryar idinkaa soo diray. Wuxuu yidhi, hadda muxuu fashilay buu yidhi. Haddaan ka dambeeyey ma fashilin.
Ma fashilmeen.
Ma fashilmeen.
Waa absolute.
Ereygaasi ku yidhi.
Hadal weyn.
Haddaan anigu ka dambeeyey, inqilaabku ma fashilmeen. Calaa kulli xaal sidaasay ahayd.
Saas ahayd. Marka intaa Berberaad ilaa imsaad markaa businesska ku joogto?
Cabdullaahi Cumar waxaan la shaqayn jiray 61kii ilaa iyo 65kii.
Ilaa 65kii.
Ilaa 65kii.
Intaa Berberaad fadhiday.
Markii dambe Hargeysa loogu guuray, meeshii waxaa noqday senior baa noqday, aniga iyo Aadan Waambi nin la yidhaahdo.
Aadan Waambi.
Aadan Cumar Ilay. Kii ninkii raaqibe qabe waa qabaa, waa imka wuu jiifaa baa lagu yidhi, waa xanuunsan.
Raaga Xaaji Ducaale odaygeeda weeye.
Odaygeeda weeye.
Aadan Waambi waa la yaqaana.
Aadan Waambi kaa iyo baa ku jira baan.
Aadan Cumar Ilay miya?
Aadan Cumar Ilay.
Aadan Cumar Ilay.
Aadan Cumar Ilay.
Marka laba arrimood baan rabaa inaad ka hadashid xilligaa aad joogtay. Waa xilli muhiima wey, mataqaanaa, Hargeysa iyo Berbera. Horta waa mida bal horta ganacsatada Somaliland ee markaa muuqatay iyo waxay yani inaad bal sheegtid baan doonaya.
Businesska xoog baa loo galay.
Xoog baa loo galay, haye.
Dibaddana waa lagu xidhnaa.
Dibaddana waa lagu
Waa marka la bilaabay baanankii, baan baa jira markaa, baankii Grindlays la odhan jiray. National Grindlays Bank ee Ingiriiska baa jira markaa. Baanan ma jira, baanan kale baanka Soomaalida mar dambaa la sameeyey. 61kii mana 62kii mar dambaa la sameeyey. Maxaan idhaahayey, baanka Grindlayskaasaa jiray.
Ayaa jiray.
Marka baankaas LCska markaa letter of credit wax la yidhaaho baa dee lagu Oo adduunyada dee lagula macaamilo.
ayuu bixin jiray. Lagula macaamilo.
Oo maxaan idhahay, dee correspondent bank waa baan weyn oo dee adduunyadoo dhanna branch isku leh.
lacag
Marka baankaasaa lala macaamiloon jiray oo dee dadku lacagta dhigan jiray oo ictimaadada LC-ga ay ka furan jireen. Maxaan idhahay, alaabtii dibadda ka keeni jireen. Waa dhoofin jireen malmalka iyo, maxaan idhahay, beeyada iyo waxaasaa baa la bilaabay in la dhoofiyo, dibadda loo dhoofiyo. Marka active baa dadku noqday oo xagga ganacsiga.
Private oo xoogaysanaya u koraya.
si xoog leh Oo u koraya.
Yaa ka ahaa masalan Cabdullaahi Omar?
Horta raggii waaweynaaye markii hore tujaarta ahaa, Jirdo Xuseen iyo Xashiish iyo, maxaan idhaahayey, ragga labada horta, maxaa Ibraahim Nuur, maxaan idhaahayey, Samaroon, Barxaaji Ibraahim Nuur.
Xaaji Ibraahim Nuur.
Isnaguna kula waxbuu keeni jiray. Maxaan idhaahayey,
Abusite.
Abusite. Dee waa rag badan bay ahaayeen.
Iyo dee raggii reer Caligaaba ee mataqaanaa iyaguna ganacsatada ahaa.
Kuwii qoladii
Berigeeyo iyo Meteyn iyo raggaas maanay ku jirin?
Miyateyn waa uu ku jiray Miyateyn.
Markaas ma soo gaadhin, wuu dhintay un malaynayaa. Bar dambe uu dhintay.
Maxamed Rashiid baa dhintay.
Maxamed Rashiid baa dhintay. Maxamed Rashiid waa tii dee la waayey gebigiisa.
Waa tii la waayey, ha.
Waa tii la waayey. Dabadeetana dooni inta la saaray isaga iyo
Maxay duruufta hadda wax ma ka hay ogtahay Maxamed Rashiid iyo Maxaad ka maqashay?
Sheekadan dee maqlay. Ninkii la odhan jiray, ninkii Cali, maxaa idhaahay, Jabuuti ninkii Maxamuud Xarbi iyo waa isku xidhmay iyo Maxamed Rashiidka.
Maxamuud Xarbi. Haye. Oo Maxamuud Xarbi dee wuxuu ahaa xorriyadda Jabuuti u dagaalamayay.
Xorriyadda uu dagaalamay. Adigu ninkan businessman buu ahaa oo nin ambitious buu ahaa.
Maxamed Rashiid.
Maxamed Rashiid. Adigu si ay isugu xidhmeen way israaceen, dayaarad bay raaceen. Dayaaraddii waa la waayey.
Gebigeediiba.
Meel ay ka
Oo diyuuraddu miyaan ahayn diyuuradda dad saaran yahay?
Dayaarad khaasa bay ahayd Iyo ma garanayno dayaaraddii nimankii way dhacday, mowji waa la waayey.
Khaas.
Meel ay nimankii Cid ka warramayso, halkaasay ku dhacday, halkaasaa ku dhintay, waxaasaa ku dhintay, lama hayo ilaa iminka.
Cid ka warramaysaba. Ilaa maanta.
Ilaa iminka lama hayo.
Dee kolley waxaa loo aananaya Faransiiska loo aananaya.
Waxa Faransiiska loo horaya inuu dilayeen.
Ay dileen, Faransiiska loo aananaya.
Marka waxay ku dhacday Switzerland iyo area buuraha dhaadheer ee Yurub bay ku dhacday bay ku dhacday.
Ee Yurubta. Oo Yurub bay usii socdeen.
Yurub bay usii socdeen. Marka labadaa nin baa ku dhintay.
Xaggeena.
Xaggaas Maxamed Rashiid iyo Iyo Maxamed Xarbi.
Iyo Maxamuud Xarbi. Marka xagga ganacsiga waxaan yani doonayaa waxyaabaha yani raggaasu ay ka ganacsan jireen, LC-yada masalan waxay dhoofin jireen, waxaa tiri waxa weeye xoolaha iyo hargaha iyo beeyada iyo arrimahaas.
Xoolaha dhoofidoodu mar dambay bilaabantay oo ninkii la odhan jiray Suufi Xasan.
Suufi Xasan.
Markan Sacuudiga loo geeyey, ninkaasaa u ahaa miftaax xoog u diray.
Suufi Xasan.
Suufi Xasan nin la odhan jiray oo Isxaaq ahaa la odhan jiray, ninkaasaa diray. Oo waa mar dambe. Marka Sacuudiga maraakiibta la raray ee la diray ee maxaa idhahay.
Mar dambe weeye. Markay Sacuudiga lacageysteen dee weliba.
Sacuudiguna ay lacagaysteen iyo intaanay lacagaysanba waa diri jireen.
Waa diri jireen.
Oo way jeclaayeenba hilibkan.
Xoolaheenay jeclaayeen.
hilibkan Berberiga ay yidhaahaan way jeclaayeen.
Marka masalan waxaa jiray gawaari badan bay ganacsatadu.
Waxaa keeni jiray markii dambe.
Rag Rag ictimaad haystaa, LC haystaa oo gaariga halka loogu keenayo.
Miatain baa ka mid ahaa.
Miatain muxuu keeni jiray? Baabuurtiis waxay ahayd?
Waxay ahayd ma Nissan bay ahayd? Nissan miya? Baabuurkii Nissan Japan.
Nissan iyo Isuzu labadu waa jireen.
Suzukiga waxaa keeni jiray Abusite.
Abustaa keeni jiray.
Abusita keeni jiray.
Xaaji Abustaa keeni jiray.
Xaaji Abusita keeni jiray.
Waxaa kaloo jiray mar xitaa gawaari Ruushaan arkay iyagoo la keenay.
Waa mar dambe dhowr iyo lixdankii. Mar dambe oo Bahalo fool xuno.
Xidhiidh la yeeshay. Foolge.
Bahalo fool xuma. Markaasuu Ruushkiina yidhahay, "Wa miyaa guursanaysaa? Hadday fool xun yihiin miyaa guursanaysaa?"
Idin shaqeynaya baabuur.
Iyana dee baabuur qurux badan oo dee bahalo bay keeni jireen.
Nin Hurye la yidhaahdo oo Hurye nin la odhan jiray oo qolyaha maaweelada samayn jiray oo gaari faras buu ku socon jiray. Markaasuu hadaladiisa waxaa ka mid ahaa gaadhigiis iyo gaari dameer wuu juxuutay. "War foolga foolga ma jidho, xaggaa iga firay."
Xaggaa iga faray. Waa dabeer, waa dabeer, waa kuwan dabeerta kasoo dabeerada ka soo qaada dekedda wax ee maxaa idhaahay soo daabula. Kuwaas dabeer buu wadan jiray.
Dameer buu wadan jiray.
Khamri buu siin jiray.
Dameerka.
Dabeerka khamri buu siin jiray.
Saan u daalin.
Si aanu u daalin oo u wareero oo dee khamri qaroor khamri buu siin jiray, biyaa ugu dari jiray.
Marka Cabdilaahi Omar isagu wuxuu haystay LC-ga mataqaanaa.
Waa markaa uu dee kambaniyaashii lagu soo xidhay ee beri ee Ingiriiska ee faraha badnay ee Ingiriis ee muhiimka ahaa oo dhan, sigaarkii British American Tobacco Company, Rover Company, Dunlop Company, maxaan idhaahay, kambaniyaal badan oo Ingiriis ah buu markaa agent u yahay.
Beriguu tegey xagga. Insha Allah.
Oo agent markaasuu agent u yahay wax allaale wixii la keeno.
Markii dambe waxay agent uga dhigeen, xitaa markii dambe uu ka tegey ee Ingiriiska iska tegey ee businesskiisii baaba'ay, commissionka wax allaale wixii Afrika loo diro, commissionka ay siiyaan Cabdullaahi Omar bay sii jiray. Haddaba waxaa loo diray Kenya iyo waxaa loo diray iyo dalal kaloo Afrikaan ah. Waxay u diraan kambaniga Rover commissionka.
Cabdilaahi lahaa.
Cabdullaahi lahaa.
Nin xaggooda qaali ka ah.
Ay kaas ah.
Waaye intaad joogteen Cabdilaahi 5 sano.
5 sano.
Mar haddaad joogtay, Maxamuudow, sanadihii 64-kii iyo 63-kii iyo Hargeysa waxaa ka jiray inqilaabka waynu ka hadalnay, laakiin yani discontent ya micnaha waxa weeye yani cadam irtiyaax.
Cadam aragtiya waxaa dee laga horjoogay, laga horjeestay dowladda.
Marka waxaan mataqaanaa ku arkay qoraallo meelaha qaarkood inay jireen warqado la daadinayay Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiile iyo Burco lagu daadinayaa jiritay baa laleeyahay. Waxaa jiray qolyo qaar sheegtay inay jabhad yihiin, jabhadda xoreynta iqliimka Somaliland waqooyiga. Waxaasaa qoraalla Waxaa ma ka haysaa?
Ma hayo. Warkaa ma hayaan.
Ma haysid markaas.
Laakiin dadku inuu kacsanaa oo dee doonayay inay soo go'aan oo arkeen wixii markii Xamarta la tegey, wixii ay balaysanayeen oo dhami inay beenoobeen. Maxaa idhahay oo ina Cigaal iyo maxaa idhahay nimankii siyaasiyiinta dib u soo noqdeen oo yidhaaheen oo ay u warrameen. Marka dadku dee wuxuu ahaa discontent oo waxaa la doonayay markaaba waxaa dhashay dareen, maxaa idhahay, Deedma ah.
Diidmaa.
Markaa waxa waa tii markaa dastuurkii baa markaa waqtigii dastuurka Somaliland, Soomaaliya. Dee waa tii leeyahay sanduuqa cad iyo sanduuqa madow.
Haye, sanduuqa caddi waa yes.
Waa yes iyo no.
Iyo no. Waa oo codayntii.
Waa codayntii dastuurka.
Dastuurkii Xamar laga soo diyaariyey.
Xamar laga soo diyaariyey. Dee Somaliland baa waa la keenay. Dee dadku 100% mala 99 90% waxay u codeeyeen, maxaa dhahay, no bay yidhahdeen.
Maya. No bay yidhahdeen.
No, sanduuqa cad bay ku riday.
Waay. Labada nin ee ninka la yidhahdo Maxamed Xaaji Maraa Cigaal iyo Cabdilaahi Omar xidhiir wanaagsan baa ka dhexeeyey. Oo wax badan bay isu ahaayeen.
Waa run.
Xidhiirkooda wanaagsan bal hadda wax maga sheegi kartaa?
Xudurka Ninkii markii inaad dee Cabdilaahi Omar wuxuu u guuray markuu arkay sida wax socdaan, xafiiskiisii weynaa wuxuu ka dhigtay Muqdisho.
Muqdisho ka dhigtay.
Ina Cigaal waxa uu yahaa wasiirka difaaca xagga maxaa militariga iyo waxaas.
Wasiirka difaacu Cigaal ahaa.
Marka ninkaas Cabdilaahi Omar wixii dowladda ku xidhnaa wax badan buu kala qabtay ninka ina Ibraahim Cigaal la yidhaahaa. Isagaa establish gareeyey ina Cabdilaahi Omar Salka u dhigay.
Salka u dhigay Xamar.
Maxaa idhahay, wakaaladihii iyo wixii iyo sigaarkii iyo maxaa idhahay U baahnaa, ciidanku u baahnaa iyo wax walba gacanta u geliyey oo agent uga dhigo yidhi soo adigu qaado oo waa kaa.
Wixii ciidanku u baahnaa.
Marka sidaasay isugu xidhnaayeen, aad bay isku hadheen, isku dhowaayeen, saaxiib bay noqdeen, xitaa waxay noqdeen family friends.
Family friends.
Xagga naagaha iyo dumarka iyo caailadu ay isku xidhantay.
Oo Maxamed Xaaji Raac wuxuu qabay gabadh reer Axmed uu qabay.
Bashiir Axmed uu qabay, laakiin way saaxiibeen.
Way saaxiibeen.
Xitaa family.
Labadii reer.
Labadii reer, Xaasaskii iyo wixii yacni ninkii aad aad bay isugu wada.
Labadii xaas. Dad aad isugu dhawaaday bay noqdeen.
Marka sidaasay isku ahaayeen. Marka su-aashaad sii wado.
Marka dee sidaas raggaas dee markii dambe hadda waxaad moodaa inay iskhilaafeen.
Markii dambe ay iskhilaafeen.
Maxaa khilaafka keenay?
Khilaafka waxaa keenay ina Cigaal waa tii uu dowladda ka baxay, waa tii uu mucaaridka noqday, xisbigii SNC.
Ee Sheekh Cali Jimcaale.
Isaga iyo Ali Jimcaale iyo raggaasu ay sameeyeen ee irirka iyo waxaa ku xidhnaa ee dowladda ka soo horjeeday, dee buu madax ka noqday. Dabeedna dowladdii dee waa wasiirkiina waa iskaga tegi. Dabeed Cabdulaahi Omar markii ninkii dee uu noqday nin mucaarid ah, Ina Cigaal. Waana la ogaa xiriirkooda, waa la ogaa inay isku xidhan yihiin, inuu isagu dee siyaasadda wax maxaa yidhaahay ay aada isugu dhow yihiin.
inay rag
Dabadeetana Cabdulaahi Omar oo dee dowladda wax meel weyn kaga jiro oo dee haysta Ganacsiga oo dhan haysta.
ganacsiga oo dhan.
Dabeed markii ina Cigaal meeshii ka tegey, waa loo yeedhay.
Dowladdii u yeedhay.
Waa dowladdii waa u yeedhay. Waxaa u yeedhay nimankii, maxaa yidhaha, Cabdirasaaq iyo Yaasiin Nuur iyo nimankii Majeerteeni dee meesha haystay. Nimankaasaa u yeedhay. Dabadeetna waxa waa dhegeyso Cabdulaahi, dowladda iyo ina Cigaal iskuma wadaysid.
Isma wadaysid.
Mid dooro. Mid dooro. Taa macnaheedu waxa weeye
Cigaal raaco, waxaana waa aad haysato dhan ee dowladda arrimaheeda oo dhan.
waxaana waa Dowladda arrimaheeda Cigaal la dagaalam.
Cigaal la dagaalamo, halkan waa kuu socota waxaa waxaa weeye arrin adag weeye.
Kuu soo Dabadeetna markuu taa arkay, dantiisii u raacay.
Dantiisuu raacay.
Dagaalkii wuxuu ku bilaabay markaa Cabdulaahi Omar Cigaal buu ku bilaabay.
Cigaal.
Markaa xoog buu ula dagaalamay oo weliba si saqajaannimo ah buu ula dagaalamay oo yani maaragtay Aan ku habboonayn.
Aan habboonayn.
Oo marka maar baa la sheegayay baabuur uu sitay uu watay oo hambar ah oo cusub oo ina Cigaal wato oo uu isagu siiyey, halkaa daartaa weyne baarlamaanka hortiisa isagoo maraya uu joojiyey oo yidhi, "Keen miftaax."
Walaa xawla walaa Lugay.
Lugay.
Waa
Ina Cigaalna wuxuu ahaa nin dadka kan nin, maxaan idhaahay, nin waktigiisa suga.
Waqtigiisa suga.
Aan emotional ahayn.
Emotional ahayn.
Suga waqtigiisu markuu soo maro argoosta.
Argosto waaya. Dabadeeto Cigaal aakhirkii doorashadii uu helayaa.
Ha, uu helay.
Haye, prime minister buu noqonayaa.
Prime ministerna waa noqonaya.
Waaye, sidee buu mataqaanaa ka yeelay Cabdilaahi Omar?
Cabdullaahi Omar xafiiska waxa la yidhi markii uu soo fadhiistay, wuxuu ku shaqaysan jiray dee Cabdullaahi Omar baanka lacagtiisa ku shaqaysan jiray, overdraft iyo wuxuu doonay facilitation iyo daartan dheere, maxaa yidhi, Tree Bayaan.
Sebiano.
Ha.
Sebiano.
Isagaa maxaa dhahay markuu dhisay dee baanka u finance gareeyey. Overdraftkii baanka uu ku lahaa buu intuu uu yeedhay ninkii central bank yiri, "Close garay, no more."
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Lacagta ka soo qaad.
Lacagtan lagu leeyahayna oo dhowr milyan ah Cabdulaahi oo kaga maqan meeshana
Waa inuu keenaa.
Waa soo xiray.
Soo xiray.
Muddo u qabo, waxaa tiraa muddadaa igu Lacagta ku soo xiray.
Ku soo xiray.
Daarta tan Tree Bayaan.
Hadduu bixi waayo mise asalkaba?
Daartu waa rahmanayd.
U irhamaya.
Yaa daarta yaa leh? Daarta Yaa leh?
Yaa leh?
Cabdulaahi Ibraahim, businesska Cabdulaahi Omar, laba nin bay shuruk ku ahaayeen. Nin la odhan jiray Ibraahim Guuleed oo Cabdal Sacada.
Ibraahim Guuleed.
Ibraahim Guuleed iyo isaga ahaayeen. Lacagta businesska lagu bilaabay, Hargeysa lagaga bilaabay, Ibraahim Guuleed baa lahaa.
Ibraahim Guuleed baa lahaa.
Laakiin ninka shaqeeyey Cabdulaahi Omar buu ahaa. Marka waxa la businesska oo dhan, he is a partner, supposed to be partner.
Supposed to be
Cabdulaahi ninka la yidhaho Ibraahim Guuleed. Marka daarta tan markii la dhisayay ee uu rahmayey, Ibraahim Guuleed ma ogeyn. Dee marka uu rahmayo, dee waa inay wada saxeexaan, soo maha?
Waa sidaa wey.
Ilaa isaga iyo daarta waa wada leeyihiin markaas. Dabadeedna baankii wuxuu u yeedhay Ibraahim Guuleed. Markaasaa la yidhi, rahankananu haysano Miyaa ma ku jirtaa oo ma saxeexday adigu?
Ma ku jirtaa?
Maya, waxba kama ogin.
Daartiina waxa la yidhi hala xaraasho.
Haye. Cigaal waa balaayo.
Cigaal wax walba.
Khatar wey Cigaale.
Cigaal.
Waaya.
Markaa ninkii dee dagaal baa lagu qaaday.
Dagaal baa lagu qaaday.
Waa marka uu dee businesskiisii Uu kala daadinayo ee uu xidhay ee dabeedna London iska qabtay.
kala daadanayo.
London buu iska qabtay markaa. Shaqo howlihiisii wuxuu yidhi kirooyinkaygaan ku bixinayaa, maxaan idhaahay?
Waxaa laigu leeyahay.
Waxa laygu leeyahay. Wuxuu wakiil uga dhigay nin la odhan jiray, nin lawyer ahaa oo Dhulbahanta ahaa oo maxaa la odhan jiray, oo Dhulbahanta ahaa oo lawyeradii waaweynaa ahaa oo buu uga dhigay wakiil. Ninka oo dee agent u ahaa marka wakiilnimada maaragta xagga adigu ninkii wuxuu iska tegey meeshii Ingiriisku iska tegey.
Ninkaas waa ninkii markii xaakinkan noqday maxkamadan Somaliland haystay.
Waa ninkaas.
Magaciisa waa
Waxaa leeyahaa.
Magaciisa iga maqan mataqaanaa.
Maaha inaad diriya wareer maaha.
May, maaha ina diro.
Waa kii kale. Waxa weeye qolada ururinta la yidhaahdo.
Waan garanaya, waan garanaya. Magaciga iga maqan. Waaya.
Kuwa kaas. Adigu ninkaasaa wakiil.
Hebel bidaar miyuu hadee?
May, may, may.
Iska soco, ka soco.
Marka markuu Ingiriiska tegey, adigu Ingiriiskii kabaniyaashii iyo dee waa kuwan siin jiray commissionkii Africa. Waxay u diraan sidii bay u siin jireen. Dabadeetna isna active buu noqday oo wuxuu tegi jiray stock exchange-ka.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
London, London.
London. London Stock Exchange. Shares buu iibsanayaa, dib uu u iibinayaa, shares kale u iibsanayaa.
Waa nin buu ahaa very talented.
Dib kale u Waa shares.
Shares wey, waa khatar.
Shareska maarag waxaa stock exchange-ka ah.
Ayuu ku dhex booday.
Wuu dhex boodi. Dabadeetna wuu shaqaystay. Lacag buu helay. Afweyne wuu la qabsaday.
Haye, because Cigaal buu riday dee leere.
May, waxaa isu keenay maslaxad.
Maslaxad bay isu keentay.
Maslaxad baa isu keenay. Waxaa maslaxaddii warshadii sokorta ahaa ee la dhisayay Badheedh laga dhisay.
Badheedh leh,
Kambanigii dhisay Cabdullaahi Cumar baa keenay.
ee Ingiriiska ahaa.
Marka lacagtii commissionkii, lacagtii uu maxaa yahay kambanigaasu bixiyey, bar buu qaatay, barhna wax qaatay Afweyn.
Cajaa'ib.
Marka waa dee sheeko caynkaasay ahayd. Marka
De wixii kale waxaan munaynaa interviewga hore aynu kaga sheekeynay waxyaaba badan oo hore.
Inta kale waxaan u malaynayaa.
Xagee baa inoo dhiman?
Wax kaloo anigu inoo dhiman. Cabdullaahi Omarna ka sheekaynay, ina Cigaalna ka sheekaynay. Ina Cigaal waa ilaa berigii dambe sidii bay isugu maaragtay. Markii dambe uu yimi Cabdullaahi Omar, wuxuu doonayay inuu noqdo presidentka of Somaliland.
President?
Inuu Somaliland halkii inuu noqdo.
Inuu madaxweyne ka noqdo.
Inuu madaxweyne ka noqdo.
Ayuu hugureynayay.
Waxaa yimi. Markaa gurigiisii guri weyn buu halka ku leeyahay. Gurigiisii buu yimi. Dabadeetana ina Cigaal waa ogaaday. Ina Cigaal baa blogareeyey.
Dhexdooda bogay.
Wuxuu ku yidhi ninka waddanka isu taagaya 2 sannadood waa inuu waddanka joogo.
2 years. Waa inuu Blocked.
Dee Cabdullaahina ma joogin 2 sano. Sidaasuu ku waayey markaa
Isaga qudhiisu Cigaal inuu ka joojiyaa buu doonayay meesha.
Ha, oo de isagu Madax noqdo.
Oo isagu noqda, ha. Yani dagaalkii xitaa bilaabmay xilligaasi.
Waqtigaasuu soo gaadhay.
Ilaa 90-kii wuu soo galay runta.
Wuxuu igu yidhi Cabdillaahi, iminka markaan u tago ee aan dan u yeesho, anigoo taagan buu wixii aan doonaya ii dhameeyaa buu yidhi.
Cigaal.
Ha. Anigoo taagan intaanan fadhiisan, maxaad u baahan tahay? Waxa wax hor buu oga siiyeen.
Soco.
Soo ah. Dagaalkana waa kula jiraan. Saasay ahaayeen.
Waa niman khatar ay ahaayeen.
Niman khataray ahaayeen.
Waynu ka boodnay kolleyba dee mataqaanaa waxyaaba qaarkood, laakiin waxay la tahay hadda saacad iyo dheeraad baa Hadda aynu soconay runta dee waxaa la tahay halkaasaynu ku Halkaasaynu ku daynaynaa.
Halkaasaynu ku daynaynaa. Maxaan idhaahayey, dee waa mahadsan tihiin.
Adaa mudan, adaa mudan. Nimankan yaryar baa arrinta ayaa mataqaanaa Bahalka farsamadiisa.
Nimanka yaryarna Waa mahadsantihiin. In adeer, waa mahadsantihiin.
Gacanta.
Adeer, adeer baan idiin ahay. Marka waa mahadsantihiin, hawl wanaagsan baa haysaan dee.
Maasha Allah.
Ilaahay ha idin garab galo.